Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bisaylka shacabka Soomaaliyeed, fahamka warbaahinta iyo xaqiiqad tabinta ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna gaarka ah. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan ka warqabno, shacabka Soomaaliyeed fahamkoodu sare ayuu u soo kacay marka loo fiiriyo siyaasadda iyo daljacaylka iyo meesha ay wax marayaan maantay. Sanooyin ka hor siyaasiyiinta inta badan been bay u akhrin jireen, laakiin maantay waxaad mooddaa in ay wax fahmeen oo ay bislaadeen. Tani waxay horseeday shacabkii la marin habaabiyey in xataa suugaantoodu maanta, ma arkaysa, fariimaha loogu soo diro ay fahmi karaan. Waayadii hore suugaanta, buunka, gabayada fariin ayaa la isugu gudbin jiray. Waraaqaha la qoraa waxay ahaayeen maqaar oo fariimaha la isugu tabin jiray. Ambaashatoor ama dhambaal waxaa loo dhiibi jiray qof faras wata. Balse laakiin waayihii dambe waxaanu aragnay isgaarsiin casri ah. Burburkan marka aanu galnayna suugaantii wax la isugu tabin jiray dadku inay ka guureen oy u guureen deelqaaf Soomaalida. Deelqaafka qofka ku heesaa ama suugaan kusoo tabiyana ceeb bay ahaan jirtay waayadii hore, oo ma arkaysa golayaasha goolaaftanka waa uu ka carari jiray. Waxaa la dhihi jiray hebel deelqaaf buu ku heesay ama deelqaaf buu suugaan ku tiriyey ama gabay. Caadi bay noqotay jiijay kastuumada intay ka dhacday, waxaan xigmad ku jirin, meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan la garanaynin, mumbu jumbu ah. Keliya xigmadda uu daaran yahay ay tahay saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo, ma arkaysa, macnihii ee galmo in laga sheekeeyo oo ceeb bannaanka taalla ah hadda. Laakiin waxaad mooddaa in hadda ay dhallinyaradii ka soo noqonayaan dhaqan xumada, islamarkaana suugaantoodii rasmiga ahaa fariimaha xambaarsan oo burburkan inta badan aanay wax ku qaadan jirin hadda inay wax ku qaadanayaan. Marka aad cabirtid dareenka bulshada, baraha bulshada iyo sida dadku siyaasadda ay u fahmayaan, siiba dhallinyarada 30kii sano ee lasoo dhaafay burburka aynu ku jirnay dhashay oo macnihii dowlad aanay la korin lana soo qabsan. Haddaba waxaa jirta hees ka mid ah heesaha jaamacadda SMC ka baxa oo anigaas kula hadlaaya macallinka lugeeyo ah aan tiriyey, inkastoo abwaan aanan ahayn. Heestaasi iyo laxankeedoo aan sameeyey waxaan ku alifay maalin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed Coos Weyne lagu laayey uu idaacadda soo fadhiistay, uu inkiray, uu yidhi waa beentood, sawirada ay soo dhigeen waa sawiro la isku soo kabkabay oo la isku soo xidhxidhay oo been ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu beeniyey in ciidamo lagu laayay Caws Weyne, sawirada lasoo bandhigay inuu been yahay, annagu marka hees ayaanu ka samaynay. Heestaasi waxaan u bixiyey anigu Kabkab ayaan u bixiyey, laxanka iyo midhahana waan saaray, waxaana u dhiibnay kooxda Mayland, iyagana way ku soo luuqeeyeen oo miisiga macalin Bintof ayaa tumay. Heestaasi waxaanu ku soo darnay madaxweynihii oo beeninayey in ciidan meeshaasi lagu laayay. Muuqaal waxaanu keennay in Caws Weyne yacni baabuurtii lagu gubay oo cad, ma arkayse, macnihii lasoo bandhigo. Sidoo kale in askari uu caddeeyo oo weliba ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah goobtaasi lagu waraystay oo culimada lugaysa ama Shabaab ay qabteen uu leeyahay: "War anigu madaxweyne been baa sheegaysaa, anaaba 149 meyda ka tallaabsaday, inta aanan arkin baa ka badan, baabuurta gubatay waa kuwaan, madaxweynew maxaa been u sheegaysaa?" Oo macnihii aan ka daba keennay. Marka heestaasi saamayn bay ku yeelatay Xasan Sheekh Maxamuud, markaasina erge ayuu inoo soo diray bal heestan in la saaro. Beejajka aanu soo gelinay aad baa loogala dagaalamay oo Facebookga iyo TikTok meel walba waxaa weeye waa laga saaray, laakiin weli heestii way joogtaa. Heestii marka muddo kadib waxaa qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel walba jooga ayaa fahmay, ma arkayse, beenta Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey iyo xaqiiqada ay ka turjumaysa heestaasi iyo dadka la laynayo in askarta Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyarada u badan. Marka heesta waxay ku bilaabanaysay: Kor iyo hoos kala tegiyey dalkii. Macnihii markaasaanu dhahaynay war dalka kala tag baa loo wadaa. Wadciga hadda la joogaana waad arki kartaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka kala tag buu u horseedayaa, oo Puntland baa maqan, Somaliland waad aragtay, oo ma arkayse Kismaayo way maqan tahay, wax isu jooga male, inta dhimanna wuu sii kala wadaa. Marka kor iyo hoos kala tegiyey dalkii, karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadii seegnayo, ma arkayse kurgooyadan badatiyo, ciidankii waa la laayay ileen iyo shacab, kurgooyadan badatiyo, haa, kamiinadaa kordhaaya, shirqooladan kordhaaya. Macnihii taliyihii guutada 26aad shirqool baa lagu dilay, taliye Farxaan Qaroole shirqool baa lagu dilay, taliye Maxamed Dheere shirqool baa Baydhabo iyo Goofguduud inta udhexaysa lagu dilay, taliye ma arkayse macnihii Nuurfarey shirqool baa lagu dilay. Yacni shirqool, macnihii kamiinadan batiyo, macnihii kamiinadan kordhaayiyo, kuliyadii lagu hoobtay, kuliyaddii Soomaaliyeed guutada 14-ka Oktoobar intoo lasoo qaaday oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badan, Soomaali oo dhan ku jirtaa, tababar cusub baa la idiin furaa, ciidan tababaran oo kan ugu tababarka fiican ah, haddana meesha lagu laayo, wax la isweydiiye iyo qof loo qabtana aan jirin. Waad dareemi kartaa. Marka aan idiin sii daayo dhallinyarada Soomaaliyeed, ma arkaysa sida macnihii heesta miraheeda iyo micnaheeda hadda ay u fahamsan yihiin. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Caliyaro Cali oo la kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sawirka idiin muuqanaya waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kenya, iyo weliba waxaan dhihi lahaa
SMC waaye karbaash xalaala Xasan Sheekh Maxamuud.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseeno, gurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Allah Allah Allah.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii, dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseeno, gurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Allah, kuliyadii lagu hoobtay. Kawraa nagu xiran. Kontaroolkii nafto. Kamuunka qarxaya. Kontaroolkii nafto. Kamuunka qarxaya. Abbaa dalkii go'ay, dadkii go'een.
Hubkii calafkaliga, koostada bisikaliga, kiintaalka
bariiska kuligii dam.
Korontada dalka,
Korontada dheer.
Kalimaha shidaalka ku iibso, kaniiniga dhacayna ka macaashe.
Dr. Aadan Ingiriisa lagu gaarsiiniyo.
Hubkii calafkaliga, Kintalka
Bariiska kuligii dam.
Koontada dalka.
Cuntada dhee.
Kalimaha shidalka ku iibso, kaniiniga dhacayna ka macaashe.
Dooro meesha saaxib Soomaali. Maay maxaa
Kol hadduu kabkab loo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan. Kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabaano. Kaliyala, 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 kaliyala. Kala go'na kurtigeenu, kala duushisheeyaha,
Shisheeyaha ku kala jirnaa. SMC waay adeer. Dal iyo dibadaan ka daawanaa saaxib. Dhalinyarada maskaxdooda xorowday Mayland baan anagu adeer. Ha ogaadaan meel walba ay joogaan kooxdan tuugada.
Waxaan ku haynaa kabaruusano kabaano. Kaliyala, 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 kaliyala. Kala go'na kurtigeenu,
Kala guur shisheeyaha, shisheeyahan ku kala jirnaa. Adeer Mayland way isku tashatay.
Kowdhe ka kabo kowdhe, kursiga ka deg Kushinkaanoo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab,
Oday kabkab. Ku naceen
dadkii madax kabkab, kashifadi xayfo Masar kabkab, gacamo
dadkii dhammaan kabkaw, kabkaw adigu kabkaw,
kuna dooni maayaane. Ka tag
oo ka kac, ka deg kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maaliyo
maxaa ka tag, ka tag,
ku dooran mayse
mayo maxaa. Kowdhe ka kabo kowdhe, kursiga ka deg oday kabkab, kushinkaanoo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab,
kumaandoos eber
Masar kabkab, kareetada.